Subaxnimadkii hore ee saaka ayaa waxaanu magaalada Buuhoodle uga ambabaxnay dhinaca waqooyi ee magaalada Meygaagle oo iyadu ah magaalooyinkii ay dagaalada xunxuni ka socdeen toddobaadyadii ugu dambeeyey. Magaaladan oo gebi ahaanba dadka reer guraaga iyo dadkii xoolo-dhaqatada ahaa ee iyagu ku sugnaa magaalada Meygaagle iyo kuwii gudaheeda deganaaba ay si toosa uga qaxeen kadib markii ay ka dhaceen dagaallo iyagoo halkaasi faraha layskaga gubtay oo ku dhex maray ciidamada Soomaalidiidka iyo kuwa kudirirka ee beesha Dhulbahante. Sidoo kale waxaa la arkayay ceelasha Meygaagle oo iyaduna halkaasi laga waraabinayo xoolaha ku soo noqday magaalada Meygaagle kadib markii ay ka qaxeen dagaaladii halkaasi ka socday. Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ku sugnaa ciidamo fara badan oo iyagoo halkaasi ku damaashaadayey kadib markii ay xabad kaga kiciyeen ciidamadii kusoo duulay deegaanadooda oo iyagu hadda ku sugan deegaanka Qorilugud oo qiyaastii u jirta magaalada Meygaagle 35 kilomitir.
Gudcaddaa wuxuu yidhi nin hadduu gardaran yahay gogashiisa kuma lido weligiina guulmare. Gudcaddaa wuxuu yidhi nin hadduu gardaran yahay gogashiisa kuma lido weligiina guulmare. Geesiyada darwiishkuna geeri kama cabsoodaan, moogola gudnimadiyo dalkoo laba u kala go'a. Geesiyada darwiishkuna geeri kama cabsoodaan, moogola gudnimadiyo dalkoo laba u kala go'a. Gobanimayu dirira gayigay ilaashaan goob kastoo la joogay ku guban dulmi lahaa.
Xamse Xasan Geele, TV-ga caalamiga ee Darwiish TV, Buuhoodle.